Caday iyo Ciro wuu eeday. Wuxuu arkay inaan ka hadhi waayey ilaa habeenkii maxkamadda lagu qoray Qool Caday inaanu Liibaan ka hadal 50 oday oo dambe laga seexay. Maalintiina waanu seexay, waan raashiyey. Ingiriis baan idhi, "Yes, it's fine." Odayaashana waa 50 reer gabdoona. Okay, what the president want to sign? To sign what? Not to talk about Qool Caday. Okay, no problem. Wax walba ammaankaa ka wanaagsan. Dowladduna waa taan dhisay. Waan soo baxay. Garxajisow, dowladda Cabdiraxmaan Tuur baan looga aragtay ninkan waxbay naga gaadhin, waxbana ma jiraan. Mashruucana waxaa la yidhahdaa ka xidhxidho, laakiin intaad xidhxidhanaysa buu ku soo gaadhin. Raashiyaa la yidhaa, waxaa la yidhahdaa ka siibo. Ila waa dad qalatadii boolaa xargagan, ilka cascas bay leedahay halkaas. Mani qosla ayaa moodina markaasaa leeyahay waa dad isu kaa nasaqaysaa. Waa dad qalatadii buurta Gacan Libaax boholaha xargagan halkaa yarkaas waa casaan saysaa odhanaysaa inta ilka yaraa yaryanaya dabacadana ma qoslayso, dhiiggaaga u mahanaya. Qosol maaha, qoslaayay bay yidhaahdeen. Ma qoslayso dad qalato, ma qoslayso saa way dhigday tahay. Markay sidaa tiraa waa most dangerous. Haddaad guriga gasho lagu idhaa waa ku xigtaa kugu yaalaan labadaas halkaa jaq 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 jaq. Mooga weydii Suldaan Daawud, caawa weydii halkaa margiga wax layga geliyey miya ma lahayde dhiiggayadaa la loo geynay halkaasay daydayta halkaa meetala. Markii nabarkan Facebookeedi ka sawiray waxsaa layga geliyey anama dhiiggii ma dad qalatada loo wadaa. Aha, dad qalata baraxga aan qisadii kusoo noqonay. Mashruucaasina wuxuu noqday yani most successful and mission. Shaashadda horta qaraacda saan idinku sheekay, shaashadiiba ma qaracsana, shaxshaxba ma liidin. Wuxuu noqday mission accomplish. Waa imisa? Mooge ka raac, eeg, tii Mooge waa ka raacay, tii Kulmiye waa ka raacay, tii Sabayste waa ka raacay. Maxaan isku haysanaa? Qool Caday waa afar. Laba Qool Cadayaa galaafatay Sabayste siida hawadaan u raaciyey, tii Kulmiye hawadaan raaciyey. Inaan malakulmood kuu hayo, yacni waxaan tusay saacadaha gudahood inaan malakulmoodba u hayo oo ah Cirana. Markaa targetkiisu muxuu ahaa? Gadaburso 200,000 oo coda, Muuse inuu Habar Awal ka reebo oo agoon ka dhigo, uu farataysto, wasiirada u kala diro, Arab inuu intii hore ka kordhisto, uu yidhahdo taliya ciidan iyo waddo riwaayad ha Arabow. Intii baan israaciyey. Hadhay annagoo Garxajisa iyo Habar Jecloo kursi doonaysa, Garxajisna kursi laguma fulo. Deetana waxaan idhi, waa waxa siyaasiyan waad dhimatay, bye bye. Yani anaa ku saaray, waana ku dilaya, soo kamaad baqan inaad dhimato? Waan ku dilay, waad dhimanaysaa, you dead. Marka ma jirto sharaxaad dambe. Meeshii Gadabuursi, Arab iyo madda raacan, intii kaa soo cadhootana iyagay ku biiraysaa. Marka already fariintiiba waan dira. Halkaa markay maraysa buu yidhi khalaas, wuu ku dilay, waaba ku toogtay gig. Idina maxaad tirahdeen? War ninku ninka muxuu ku maagan? Anna maxaan idhahdaa? Maxaan isku maagnay? Ma sheegi karo waxaan isku maagnay. Ayarubay qalan kicin dadweyne baa ka Qoolcaday, bartii ay ka bilaabmatun buu kusoo celiyey Qool Caday. Markaa muxuu eeday Qool Caday? Wuxuu eeday Sabayste. Muxuu eeday? Reer uu codka ka doonaya inaynu israacino. Ile waa tan imka waayuhu si kale wuxu dhigay, laakiin waktigaa anigu dee siday tay unbaan qorsheeya. Eeg, waxna waktigaa bedela, waxna raggaa bedela. Man and time change xaaladaha, wax raggaa bedela, waxna waktigaa bedela. Waktigaa markaa taagan raggii bedelaya waa inaan noqdo, ila isagii baan isana ninkii bedelaya waa inaan noqdo. Oon idhi, ma durtabaadaa doonaya musharax dambe? Haa, inta waad iga haysaa soomaa ku fadhi, laakiin u diyaar garow inaan siyaasaddaada qowracantay. Anigii maxay igu dhex jiro Garxaj saaxbaa? Waa in madaxweyne ku-xigeenku Arab Gadabuursi weeye ka kale oo dee marka anigu nin qabiilisto Garxajisaan ahay inaan reerka xu raadiya miyaan ahayn? Maya, horta marka hore waxaan ninka legad daaqadii shaashadaa ka arkay. Ayanu hadaa doonta dadka xayse ka ah ina moogana guddoomiye uga qaadaysaa. Cira inu markuu tagana Garxajis waa laba teeram oo laba reera. Cigaal markuu tegey waxa fulay Siilaanyo iyo Daahir Yeela, waa laba qabiil. Iminka Muuse markuu fuulayna, Muuse iyo maxaa u dhexeeyey Cigaal? Waa kaa.
Waxaa noqotay Habar Jeclo. Siiraan yaa tegay, yaa u dhexeeya Ciro iyo Habar Awal, Garxajis iyo Habar Awal. Markaasay Habar Jeclo iminka raadinaysaa. Gadabuursi marka ayaa u dhexeeyey iyagana? Waxaa u dhexeeyey Muuse iyo Habar Jeclo iyo Ciro. Markaa Gadabuursigu jaanis wanaagsan bay leeyihin. Habar Jeclo labadii teeram way gaadhay ay ka maqnayd. Garxajis markaa laba teeram waa inuu ka maqnaado kursigii si dee loogu codeeyaba. Marka anigu kama fikiraya Garxajis ma waktiga dambe. Sabab waxa weyn 400,000 oo cod baan haystaa. Ninkan idhaa guddoomiye keen uu keenaya berer wax fudud weeye. Nin waliba uu rabo inuu guddoomiyaha Garxajis iskaga reebo kaa Kulmiye, cid waliba. Laakiin Habar waxaanay u reebeen dee iyadu laba teeram oo kaley sugaysaa doorashadii. Qodobka caadi ma fahanteen? Laba doorasho oo kale ayay sugaysaa inay waxa weeye qayb ka noqoto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Laba doorasho dambe markaa sugaysaa. Cabdiraxmaanna waan fadhiistay, waxaan waa maxay missionkiisu? Weligaa nin sirtaada haya ama shaxdaada haya hala colaad hala gelin. Nin ku akhrisan kara personalina colaad hala gelin oo psychologically adiga ku akhrinaya. Nin ku dhadhansan karana hala gelin. Nin xogtaada hayana dagaal hala gelin. Ciro xogtiisaan hayaa, shakhsiyaddiisaan aqaanaa, tallaabadiisii baan garanayey, siyaasaddiisaan garanayey, taan isaga ku dhisayaan garanayay, anaaba caqli u ahaa. Markaasuu haddana he declare a war oon idhi qol cada iga leexu, iga leexan waayo. Then he declare a war just because qol caday baan diiday. He declare a war. Anna waxaan idhi, "I'm ready for it." Anna diyaar baan u ahay baan idhi, it's okay. Halkaa markii ay marayso ayuu dibii kaga siiyey gow gow. Tiina muxuu ka faa'iiday? Waxba. Laakiin Mooge iyo Suldaan Daa'uudtuu ka jaray ee sumcad darro leh, ee microphone diid leh, ee invitation diid leh, ee weliba isagoo fadhiya uu Ciro ku duleeyey waa suldaankii guud cid kale ku sheegayo ee Somaliland. Daawud oo fadhiya kursigii uu ka kiciyey, uu diiday, u durkiyey. Marka cuquba halkii laga golay cawda dhigata carruurtay ka laysa ninkii canabasan. Afkaagaad ka tiri intaad Ceerigaabo nabadeedii tagtay suldaanka guud cid kale ku tilmaantay ee Somaliland you oo in yar aad la ficiltamayso kaa da' yar oo agoon oo lagaaga tegey oo saldanad lagaaga tegey waxa weeye 600 oo sana ood mas-uuliyaddiisa qaadayso, adiga ku dhisay ood ku ilaalin lahayd kursiga ayaad la ficiltamaysaa. Aniga iyo adigana saynu ficiltanay waa anigaa dadweynaha uga sheegaynaya. Wax dhintay oo aan reer iyo iskuwad iyo qabiil iyo xurmo iyo qaran iyo ummad midna aan garanayn baata. Wax aan rag iyo rabbi toona garanayn baata. Wax bilaa xishooda baata. Foostooyinkana adigaa riixa, laakiin iyagu ma yaqaanaan se foostada lagugu riixo. Anigu waan kaa argoostaa, laakiin Daawuud halkaasuu cadhadii la fadhiista, welina waad ku wadaa. Moogan anooy albaabka xidha qalbigaa gubanaya. Anigu laakiin dee liibaan baana waad fahantay. Mooga mas-uuliyad baa saaran, qalbigu inuu gubto ilaaliyo xilkaa waa muhiim. Hadduu iska casilana waa ku ceeb. Raggan doonaya inay madaxweyne noqdaanna weeyaan. Anaa u sharaxan, isagaa sharaxan, waa doonaya. Hadduu xataa anaa doonaya waan uga tanaasulaya. Ha iska gubata markaa isagaa qalbigu intaad mooshin ka keeni lahayd. Sacad Muusena waxaa leeyahay Cirraa idinku dira walaalaya. Wuxuu idiin qaban laana Cirraa diraya ku fadhiista waddada 150-ka isagaa diidan oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi isagoo doonaya inuu sidaa idinku idhaahdo. Ee gudaha iyaga waxa ka socda horta ogaada, deetana ku go'aan qaata. Ina Muuse shalay ma u cararaya Muuse Biixi, Cirro gowskaasaa cadho qabanaysa markuu Muuse u tegay shalay. Ma fahanteen? Mooga wuxuu og yahay 199 jeerba Muuse inuu ka gobsanaa kuna gafay, sidaan anigu u ogahay in Muuse lagu gafay. Laakiin qabyaalad ahaan iyo waktigii aanu kursiga ka maqnayn haddaan inay Garxajis ay saxayd in Muuse digo, laakiin shakhsiyaddiisa iyo personalitygiisa inuu ka gobanimo baahna, waanay meel wada joogaynin. Cirana uu yahay munaafaq. Moogaa og, Sultaan Daawud baa og, anaa og, intii ag fadhiisatay Ilaahay baa og.
Waa munaafiq Ciro, waa munaafiq, waa munaafiq Ciro. Markaa akbar munaafiq weeye. Halkaa markay marayso ayaa suldaankii lala dabagalay, ambasadoorka tuur, xaflad udiid, bahdil. Yacni Cira afkiisa ka yidhi suldaanka guud ee Somaliland Daawud oo halkaa fadhiya oo meesha shacbiga layidhi fadhiista. Daawudna muu fadhiisana intuu kii Cali Abubakar sidaa ku yidhi askariga ahaa ayuu soo tallaabsaday. La waa nin naandheeraayo Queen Victoria awowgii Aala Guuleed la fadhiisan jiray. Intii markay dhacday ee la kala tegay, ninkiina halkan iska yimi ayuu yidhi: maxay baraar, doqon baraar, hurdo baraar, dhuux baraar, he baraar, canyo baraar, foosto baraar. Ayuu foosto soo riixay. He siyaasi maaha. Ha ha tad qalatadii bara xagga eeg, waxba saas isaga qaawiyey. Baashi markaad xadka ka dhaafisaanu qaawinay, carruurta waanu ka ilaalinayna qisooyinkan inaan uga sheekayno, laakiin waxba saas isaga qaawiyey. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq. Ha eeg, wixiiba waa qaawan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdow saaxib, wixii waa qaawan yihiin. Dad aadame qof intaad dhibtay hoos u ooyeysana way badan yihiin, Liibaan mooyaane. Masaasaan ku dhaha, I know what you did last summer and I'm still doing. Intaa ku yeelaana kaa badan intaad yeeshay. Waxaa kaaga fududaan layd maalintii adoo banka Qolcada iiga tagaanaan iska hurda tago. Simple bay ahaan layd. Halkay kula tagtay bankii Qolcada? Hunguri tiknika wataa oo adigii Jibriil Abokor daf yidhi ee lagaaga soo laalaabay. 3 bilood oo aan maqnaan aamusnaa banka Wajaalaan ku fadhiyey, dhililw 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 dhililw, waraaqaha ina Xuseen Jirdaha, ina Umarka doonaya inuu sheerka kusoo biiro, Jaamac Gaabuushka, caaqilada Subeer Awal sidaa ugu daadinayay banka Wajaale ilaa aan kaaga laalaabay. Dhiidhig weynaad gashana waxaad xidhxidh ilaa doqon baa too xal kale mahaysid xabiibiye, waxaad tiraysaa xidhxidha. Sida dhiidhiga loo galana waa taqaanaa, waad noo xidhxidhay reerkii. Fantastic, wana caawisa. Dad fahantay saaxiib. Marka filinkeenu ma dhammaanayo 4ta sane soo socota, waa wada jilaynaa. Riwaayaddii isugu timi smoke actarkina dhawaan buu kusoo biiraya haddaanad xisbiga isaga dhiibin mooge, isaguna kusoo biiraya maallow. Waayo xisbi waxaan u hayaa guddoomiye, madaxweyne ku-xigeen baa lagu tartami karaa, Kulmiye kaa baa laga qaadan karaa guddoomiye, halkii la doonaa la mari karaa. Dadku waa xor. Cataash loos fadhii maayo, cataashka wadanay ee qaraacaya loos fadhii maayo. Iyo adiga oo dad qalatadii boohoraha xargagana. Dadku markaa waa xor. Suldaankana ma faruuriye xidhi kartid. Yaana binta sanduuqa khabara fi suuq. Geesh muxuu ahaa kii kale? Kii hore geesh buu ahaa, kan kale muxuu ahaa? Dhuux baraar, cambe baraar, doqon baraar, qosol baraar, dhareer baraar, haa baraar, maya baraar. Baraaradaada waro iyo baaraha suqaaqa iyo yani dee wax aan rag waaweyn la iman, laakiin saldanadi ku baabi'i mayso. Saldanad ku baaba'aysaa ma jirto. Cheap no tani sheeko kale keen. Filan dhamaadaad tigidh u goosato suldaan. Dhalinyaraduna waxaan leeyahay, saldanad la qaadi karaa ma jirto. Wixii boodha aragtaan eriyada waana dhaha markay saag mariyana siidhiga ku afuufa, hana taageerina ina Ciro. Saldanadiinana badbaadsada, reer Sheekh Isxaaqo gidigiin badbaadsada. Waa saldanad reer Sheekh Isxaaq ah. Ciidagalow badbaadso, Garxad soo badbaadso. Waxaa maaha Ciidagale iyo Garxad sistoona saldanadu maaha, waa saldanadii reer Sheekh Isxaaq, waana tii Somaliland. Waa intaa. Tol Jecle wax nagu sameeyey ma jiro, Habar Jecle wax nagu samaysay ma jiro, Sheekh Isxaaq wax nagu sameeyey ma jiro. Saldanadaha waaweyn ee beeluhu ay leeyihiinna ciddii bartaa tagtuunbaa caddaysatay inay qooshkaa Ciro iyo mashruuca ka qayb gashay. Qof karaama leh oo sharaf lehna waxaa ka qaybgeli maayo, waayo taadaa berri laga qaybgelaya. Weliba waxaa shaambadaynaya Suldaan Daawud oo suldaanka guuda. Reer walbana saddex baanu u samayn, qayb ka qaybgelaysaana ma jirto. Marka salaadiintow, haddii aad maanta tidhaahdaan berri mid reerkiinoo cadhaysan un baanu shaambadayn oo la odhan doona suldaankii guud ee Isaaqna waa ku caleemashaba. Marka saldanada guud ciyaarta ka daayo, ciyaarta ka daayo, mashruuca ina Ciro la seexo.
Adiga Ciroyna waan ku weydiinaya, waana ku dayn leh, laakiin karaame ma lihid oo qiyam ma lihid oo sharaf ma lihid oo cisi ma lihid oo raganimo ma lihid oo karti ma lihid oo nin wax ka dhaqaaqa ma tihid oo tolnimo ma taqaanid oo bilaa xishood baata oo xayaha kaa dhintay. Wuxuu yidhi ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Inaan gumeed baata, waayo Daawud waa ninkii ku dhisay, kaa raacay Faysal Cali Xuseen oo reer Guuleeda, kaa raacay abtigii Muuse Biixi Cabdi, tolnimo kugu dhisay, Suldaan Maxamed kaaga tegey, Garxajisee tollayda haysay ee laamiyada ku dhacdhacaysay, cambaartu ay timi saaka in magac aanu ku keennay xiniyihii Garxajis, dowlad Garxajis fadhiyo lagu weeraro oo xiniyaha lagaga baraq jabiyo oo lagu waxa weeye cambaareeyo oo lagu xajiimeeyo, inaan gumeednimadaaday tilmaamaysaa. Laangaab ciilan oo inaan gumeeda inaad tahay oon rag iyo rabbi toona waxba ka aqoon ayay taadu tilmaamaysaa. And that's who you are. Ciddii ku dhistay waa gob, ciddii ku taageertayna waa gob, gunina waa adiga personally. Carruurta iyo aad jufooyin u kala saaraysana ma ha ka daayaan idinle walaalayaal. Isaga inan gumeeda, isagaa inan gumeeda, laakiin dhexdiina ha jaafarjiiqina. Isagaa inan gumeeda oo rag iyo rabbi toona aqoon, nin walibana mid laabta ku haysta iyo mid sida Liibaan xoro hadlaya, mid waliba uu ku haya inaan gumeed inaad tahay, inaan gumeed inaad tahay, nin waliba waa ku ogyahay. Dowladdii Muuse Biixiyana 7da sano la dagaalamaynay saldanadda may taaban, sidaan ogayna waanu dhibeen. Haddii la taabtana go'aan buu wasaaradda amuraha gudaha warqad ka soo saaray lahaa cid kala taabato. Dowladdii Habar Jecle Aadan Madoobana lama taaban oo lamana weerarin, lagumana dhaco. Haddii la taabtana odaygii Aadan Madoobe warqad buu ka soo saaray lahaa. Munaafaq aan Garxajisna sheegan ahayn, sidoodana u dhaqmin, beenka iibiyey, guddi beena samaystay, dareenka dadweynaha ka ganacsaday ayaa tahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka go'ayo kadaaba. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Munaafiq baa tahay Ciro, munaafiq baa tahay, aakhirana asfalu sahlabin baa kugu daaran. Ma waxaanu kaa iibsanaa waxay Habar Jecle nagu weerari weyday dowladnimadeedii, ee Gadabuursi nagu weerari waayey dowladnimadeedii, in xineeyahayagii iyo dowlad annagu aanu dhisano Garxajiisa inaad nagu weerarto oo dalka ka qasasha hehe? Shame, shame on you, shame on you, shame on you. Waxaanan idin leeyahay dhalinyarada, wax ardaa iyo qabiil iyo jufo la yidhaha midna ma jirta. Halkan iska dhiga Habar Jecla, halkan dhiga Garxajis dhexdiisa ceeb, ummadaha kale ceeb, dadka kale daaya. Laakiin haddaad doonaysaan baramalka, waa munaafaqa, waa munaafaqa bartaa fadhiya ee Isaaq shalay tole munaafaqadiisii la arkayey ee ciidanka laayay ee munaafaqa ee bartaa fadhiya ee Ilaahay ka go'ay munaafaqadii sanadku baabiisay. Birjeex bay xabaddu ka dhacdaa, wasaaradii baa la boobaya, barastaabkii Boorama Hargeysa lagu calaama saaraya, wataa ka soo ifbaxday calaama alla kayfiyey. Wax allaala wuxuu munaafaqad Cira ka shaqaynayey baa calaama alla ka ifiyey, ifkay kaga soo baxda. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana maasnama. Caawana waa meydkaa meesha fadhiya ee cadhada dadka kula dhurdhacaya. Cuquba bartii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawada markaa saaka dowladnimadiisii eega, saaka dowladnimadiisii eeg, inuu kala baydh keenay dowladdii, ciidankii galbeedka joogayna Sheekh Isaxaaq iyo Subeer walu keenay, xadkan xeebaha Habar Walla keenay, inuu baqanayaanu Boorama tegi karin, in 150 jabhadood gobolka Awdal ka dilaaceen, 9 jabhadood oo Ciisiin ay tuulooyinka ku kala jiraan, EVC-hiina 160 shacbigii laga qaadayo, maamul goboleedna lagu dul dhisay.
Boob iyo dowlad baadhaasuqo doqon mawaayaana uu haysto, ha iyo mayana Alla ka wada yeedhsiinayo. Nin Ilaahay dubihii Ilaahay darandoori ugu dhacay baa tay, dudumaduna way kugu duntay. Aniguna qisada dhacduun baan ka sheekaynaya, waan ku dumin lahay, waxaan halkaa u dhaafiyaanan garanay. Dubihii Ilaahay baa darandoori kuugu dhacay, dudumaduna way kugu duntay. Saaka Isaaq iyo Somaliland waxay isweydiinayaan iyo Garxajisweynaba, xaguu socdaa? Shaashadda qaraaca, xaguu socdaa? Wax lagaama sugayo inaad qabato, waxba yahay wax laga raadin maayo, laakiin wixii ay lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna loo baqanaya. Adiga wax lagaa sugi maayo. Waxba yahay yaa wax ka sugaya? Waxba yahay cidda wax ka sugaysaa waayo? Waxba yahay cidda wax ka sugaysaa waayo? Cidna. Waxba yahay cid wax ka sugaysaa ma jirto. Shalayna waxaad tiri diblomaasi, wadajir iyo waxqabad. Dukaankii waxwala bahayaad furata, sanad gudihiina waxba yahay baad soo baxday. Qarankiina waxaad ka dhigtay waxba yahay, ciidankii waxaad ka dhigtay waxba yahay. Xalay oo dushaada rasaasta birjeex bay ka dhacaysay, bac dhuc dhac, fawdo, law and order ma jiro, military ma jiro, dowladnimo ma jirto, barasaa ma jirto. Xalna waxaad ka dhigatay inaad tiraahdo qurunku ha u hiirsanaado, haddaan furka ka furo way igu qarxaya, iska daadi xashiishka orada xalkeeda. Hursi naftaad maaweelinaysaa, naf ay meel ka baxda buu yidhi ii door.